يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, lan tughniya canhum wax ka deeqi mayso, ka tari mayso, amwaaluhum xoolahoodu iyo walaa awlaaduhum caruurtoodu toona, min Allaahi min cadaabi illaahi cadaabka alle, shay-an shayna ka tari mayso. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa khaaliduuna, ay hum iyagu khaaliduuna ay ku waarayaan, fiihaa naarta gudaheeda ayay ku waarayaan. Mathalu maa yunfiquun, mathalu maa ay aladii kii tusaalihiisu waxa weeyaan, yunfiquuna ay yunfiquunahu ay bixinayaan, fii haadihi alxayaati noloshan gudaheeda ay ku bixinayaan, noloshii addunyaa dhoweydee sokaysay, ka mathali riixin dabayl oo kale ayay la mid tahay, dabayshaasoo fiiha ay ku sugan tahay sirun qabow fara badan uu ku sugan yahay, dabayshaasoo asaabat ku dhacday xarha qowmin qolo beertood ku dhacday, qowmkaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafahooda dulmiyey, oo fa ahlakathu ay halaagtay dabayshii beertii. Wamaa dalamahum allaahu alle ma dulmin, walaakin anfusahum yadlimuun, walaakina yadlimuuna way dulminayeen, anfusahum nafahooda ayay dulminayeen. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta ahaadow, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan saaxiib hoosaad ha yeelanina, bitaanadaasoo min duunikum ay min hayrikum idinkaan ahayn, bitaanadaasoo laa ya'luunakum yani aan ka gaabinaynin, idinka gaabinaynin, khabaalan yani fi lkhabaali fasaad iyo khalkhal aan ka gaabinaynin, ee si hagar la'aana idin fasaadinaysa. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum ay canatakum mashaqadiinna iyo dhibkiinna ayay jecel yihiin. Qad badat way muuqatay albaqdaa'u cadhadii min afwaahihim afkooda ay ka muuqatay, wamaa wixii tukfi ay qarinayso suduuruhum laabahoodu waxay qarinaysaan akbaru ka weyn. Qad bayannaa waanu caddaynay lakum idinka alaayaati aayaadka baanu idin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax fahmaya wax garanaya. Laa tattakhiduu bitaanatan way ha yeelanina. Haa antum haa hooy antum idinku ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasow tuxibuunahum waa jeceshiin kuwa laga soo warramayey, walaa yuxibuunakum iyagu idinma jecla. Wa tu'minuuna waa rumaynaysaan bilkitaabi kitaabka ayaa rumaynaysaan kullihii dhammaantii, iyaguna rumayn maayaan. Waidaa laquukum markay idinla kulmaanna qaaluu waxay odhanayaan aamannaa waan rumaynay. Waidaa wakhtiga khalow ay gooni noqdaanna cadduu way qaniinaan calaykum idinka daraaddiin bay alanaamila faraha ayay qaniinaan, min alghaydi min ajli alghayd cadho daraaddeed bay farahooday qaniinaan. Qul waxaad tidhaahdaa muutuu dhinta bikaydikum mutalabisiina xaalaa ku dheehantihiin bikaydikum cadhadiinna. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala caliimun alla og weeyaan bidaati suduuri laabaha wax ku sugan. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun wanaag hadduu idin taabto tasuhum way xumaynaysaa wanaaggaas iyaga. Wain tusibkum hadduu idinku asiibo idinku dhaco sayi'atun xaalad xume hadday idin heshana yafraxuu way ku farxayaan bihaa masiibadaas bay ku farxayaan. Wain tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu aa cabsataan laa yadurukum yacni idin dhibi maayo kayduhum dhagartoodu shay-an shayn idin yeeli mayso. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala bimaa yacmaluuna muxiitun muxiitun mid kooba weeyaan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Waid qadawta wadkur xus id waqti qadawta aad ka jarmaaday min ahlika ehelkaaga aad ka jarmaaday tubawiu xaal aad dejinayso almu'miniina mu'miniintii maqaacida ee makaanu fadhiyadii saldhigyadoodii iyo dhufaysyadii aad dejinayso lilqitaali liajli qitaal dagaal dagaraadii. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala samiicun alla maqal badan weeyaan, caliimun alla ogaal badan oo wax walba la socda weeye alla subxaanahu wa tacaala.
Waxay inoogu dambeysay iyadoo laga warramayo la isbarbar dhigay dadkii mu'miniinta ahaa ee ahlu kitaabka iyo kuwii kale, oo laga soo sheekeeyey dadka mu'miniinta ah inay yihiin kuwa qur-aanka akhriyaya oo toosan, waxa weeyaan macruufka dadka faraya, xumaha ka reebaya, khayrka u degdegaya, wixii ay sameeyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aanu ka qarin doonin oo uu ka abaalmarin doono. Maa yafcalu min khayrin falan yukfaruuhu wallaahu caliimu bilmuttaqiin. Aayaddan darsigeenu ka bilowdayna waxay ka hadlaysaa, dee qur-aanku had iyo goor mathnaa mathnaa buu hadlaa. Haddii dadkii wanaagsan laga soo sheekeeyey, dadkii xumaa iyagu ay waxbaxsanayey maalkoodii iyo awlaaddoodii wax ma u tareen, wax ma u tarayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaya, oo inaanay waxba u tarayn maalkoodu, oo maalka ay haystaan gaaladu dee intaa islaamkay kula dagaalamayaan, oo ilaa laga soo bilaabo xilligii rasuulka lasoo diray ilaa maanta xoolahoodu dagaalkaasi ku wajahayeen, in diinta ay kula dagaalamaan, dagaalla ku kiciyaan, ummadda ku fasahaadiyaan, waxyaaba badan oo ummadda diinta lagaga saarayo oo ay hadda satalaydyo iyo balaayo u samaysteen, la doonayo caalamka o dhan ba in lagu fasahaadiyo. Marka dhaqaalaha noocaasay bixinayaan wax ma u taraya? Waxba u tari maayo. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra. Waa kaa la yidhi subxana wa tacala, nimanka gaalada ahi xoolihii bay bixinayaan si ay jidka Ilaahay soo hortaagaan ayay bixinayaan, oo rasuulka dee dagaaladii ay soo kicinayeen marba iyo waxay ku kicinayeen iyo abaabulkay wadeen, ilaa haddana waxay iska socdaan. Marka wayna bixin doonaan, qoomamana waa ku noqonaysaa buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Waxay u taraysaa ma jirto, awlaaddooduna iyana wax u tari mayso. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa, waa kii Allah subxana wa tacaala. Marka mar haddii iimaan la waayey oo caqiida iyo tawxiid aanu jirin, maalka iyo awlaadu toona qofka wax tari mayso, dhibun bay ku tahay. Laakiin markay awlaaddu wax taraysaa waa marka dee awlaad saalixa ay tahay oo mu'miniin ay yihiin. Adduunkana waa qofkii mu'minkaa awlaaddiis waa anfacaysaa, aakhirana hadday awlaaddu ka mustawo fiicnaato waalidka waa la kor qaadaya, waxaa loo geenaya awlaaddiisii, meel baa la isugu geynaya. Marka waxaa muntafica maalku wax ku anfacaya oo awlaaddu anfacaysaa dadku markay dad mu'miniina yihiin oo Ilaah yaqaanin. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay lan tughniya deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu iyo walaa awlaaduhum carruurtoodu toona min Allaahi ay min cadaab illahi alla cadaabkii shay-a shayna ka tari mayso. Oo shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay keenaysaa, macnaha wax yar iyo wax badan toona maalkooda iyo awlaaddoodu waxba anfici maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Waxaa laga sii warramaya, tusaala laga bixinayaa waxa ay bixinayaan ee ay ku bixinayaan la dagaalanka diinta, ay ku bixinayaan mararka qaarkood wuxuun samafal u eg baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Waxaas wax ma u tareen? Markaasaa tusaala laga bixinayaadoo waxay bixinayaan wuxuu ka dhigan yahay ninkii intuu beer beertay, beer buu beertay, beertii markay soo baxday baa waxaa ku kacay dabayl waxaamaday la yidhaahdo, markaasaa iyo qabow iyo intuu ku dhacay wixii oo dhanba baabah bay beertii noqotay, way halaagsantay. Markaa saasoo kale waxay macnaha si aan waxoodii waxba looga arkaynba oo waxoodii ay isla waxbaa ku helaysaan, iyagoo hunga'a bay is arkeen. Oo qur-aanku meel kalena waa ku tilmaamay acmaashooda Ilahay inuusan ka dhigi doono wixii camal ahaa ay markaa islahaayeen wuxuun baa lagu helayaa. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a wawajada Allaha cindah fawafaahu xisaabah wallahu sariicu lxisaab. Waxaa laga dhigay acmaashoodii wixii la odhan jiray dhaandabagaalamaya la yidhaahdaa ama dhalanteed. Qofku markuu maraya meel bannaana, qoraxduna aadu kulushahay, hortaadaas aad iska yar ooman tahayna, qoraxdii bannaanka ku dhacaysay waxay kuu muujinaysaa indhahaaguna ay been sheegayaane meeshaa biyo inay ka muuqdaan. Dee weligaaba soo gaadh biyo xagaad ka gaadhaysa? Waa qoraxdii Banka ku dhacaysay un weeye. Markaa saasoo kale baa Ilaahay subxaana wa tacala camalkoodii ka dhigay oo wax allaale wax u taraysaa ma jirto. Mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadat fii yowmin caasif. Yani waxay ka dhigayiin acmaashooda oo kale la yidhi sidii maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhaha dambas meel yaalla oo dabayl xoog lihi, dabayl xagaa xoog le intay ku soo dhabatay. Maxaad u malanaysaa marka dambaski dee finish, waa dabayshaas la kala tagtay. Marka camalkooduna saas koo noqonayaadoo wax raad ah oo camalkii ay sameeyeen oo ay ka faa'iidayaan oo natiijo ahi ma jirta weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala taasu ka warramo, wuxuu yidhi way mathalu maa, maada markaa ka dhigba mawsuuliya ka dhigoo jumlada dambe yunfiquuna siladeedii, caydkuna waa xadfan yahay. Mathalu maa ay ladii kii tusaalihiis wuxuu ka dhigan yahay yunfiquuna ay yunfiquunahu ay bixinayaan fii hadihi alxayaati addunyaa, noloshan adduunyo gudaheeda ay ku bixinayaan, kamathali riixin buu ka dhigan yahay, sidii dabayl oo kale, dabayshaasoo fiihi ay ku sugan tahay sirun, qabow baa ku sugan oo sir shiddatu sawtna waa la yihahdaa, codka aad u dheeray dabayshu leedahayna waa la yihahdaa, sirun albardu shadiidna waa la yihahdaa. Marka waxa weeyaan dabayshaas waxay leedahay qabow daran bay leedahay. Dabayshaasoo asaabad ku dhacday xarha qowmin, qolo beertood bay ku dhacday, qowmkaasoo dalamuu anfusahum, naftoodii dulmiyey oo ciqaabtii baa la mariyey. Faahlakathu, faahlakat way halaagtay dabayshii ho oo markaa zarcigiiyo beertiiya. Wamaa dalamahum allaahu, alla subxaanahu wa tacaala ma dulmin, walaakin anfusahum yadlimuun. Walaakina waxaa lagu noqoya yadlimuuna, waxay dulminayeen anfusahum, nafahooda ayay dulminayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta ahaadow, laa tattakhiduu bitaanata min duunikum. Aayaddu marka waxay ka warramaysa waxaa weeyaan inaan dadka ummadda xilka u hayaa inaanay bannaanayn inay dad saaxiib hoosaad ah oo maxaan ku dhahdaa gaalo ah ama munaafiqiin ah inaanay u dhiibin xilalka iyo shaqooyinka iyo had iyo goor dad lala tashado. Bitaanada waxaa la yihahdaa waa saaxiibka khaaska ah, saaxiibka khaaska ah ee sirtaad u sheegtay wax walba madaakhishaada hoose ka warhaya. Ila qofkii had iyo goor dad saaxiibo hoos u leeyaho arrimihiisa uu kala tashado hoose, war arrintaasay ku tihi maxaan yeelaa, iyo had iyo goor qofku wuxuu leeyahay bitaana waa dad maaragtay saaxiib hoosaad. Oo xadiidka Bukhaari ku sugan oo rasuulu ka hadlay uu leeyahay maa bacatha allaahu min nabiyin wala istakhlafa khaliifa. Ilaahay rasuul kasta uu soo diray ma jiro ilaa hadduu soo diray iyo cid markaa khaliifa oo rasuulka ka dambaysaa toona, ilaa wa kaanat lahu bitaanataan. Mid kasta wuxuu leeyahay laba bitaano, yacni laba saaxiib hoosaad buu leeyahay. Bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf wa taxuduhu calayh, saaxiib hoosaad had iyo goor wanaagga u sheegaya oo ninkan madaxda ah, ninkan khaliifka ah, saa yeel oo saa had iyo goor waa cid kastoo tala haysa. Dad wanaagsan baa had iyo goor dee tala wanaagsan siiyaa jira. Iyo wa bitaanatan ta'muruhu bishari wa taxuduhu calayh, iyo saaxiib hoosaad isaguna sharka faraya. Waa labada qolo, mid had iyo goor xumaha la garab taagan oo sharka faraya oo waxun u sheegaya oo wax wanaagsan maqashiinaynin. Marka labadaasaa jira. Waalmacsuumu man casamahu Allah, ka dhowrsani waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala dhowray. Oo taa macnaheedu waxa weye dee cidda badbaadaysa, ila intaa ninkii madaxda dad baa ku naban. Marka ninkii Ilaahay dhowray oo dadka fiican taladiisa qaata waa kii Ilaahay dhowray subxaanahu wa tacaala. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan inaanay bannaanayn in laga yeesho ee saaxiib hoosaad ee lala tashado oo umuuraha lagala tashado, isaguna uu yahay qof min hayrikum, macnaha min duunikum waa min hayrikum baa loo jeedaado, waa qof aan diintiina ku jirin. Oo Ibnu Kathiir aayadda markuu keenay wuxuu leey waxaa laga qaadanaya daliil waxay u tahay kuwan islaamka ku hoosnayl oo ahlu dimaha la yidhaahdo oo jizyada wax laga qaado inaanay bannaanayn in karaaniyaaliya laga dhigto oo xafiisyada ay ka shaqeeyaan oo dadka islaamka ay wax u qorqoraan, gaar ahaan wixii maaragtay sir ah, wixii umuuraha daakhilka ee dowladda islaamka ay leedahay, arrimaha noocaas inaanay bannaanayn. Oo Cumar bin Khataab baaba loo sheegay nin la yidhi wuxuu ka shaqeeyaa howlo caynkaasoo la yidhi waa nin maaragtay dee dimiyiinto gaalada ah Markaasuu yidhi ka caydhiye uu yidhi waxaan soo geliyay Ilahay wuxuu laa tattakhiduu bitaanatan, bitaanaha yeelanina. Markaa kaa wax kuu qorqoraya haddii la diiday, bal ka waran haddiiba kuwa islaamka, dowladihii islaamka ahaa ay yihiin la taliyayaashooda gaaladii oo kuwa talada siinaya ee wuxu yeedhinaya ee arrintooda gacanta ku haya, haddii ba gaaladii ka waran, yaan lala tashanin oo kuu soo dhowaanin oo ku ag joogin mar hadduu yahay gaal. Waayo waxaa dhacaysaa cadowgii haddii kan uu yahay gaal dimi ah ama gaal balan lagula jiro, kuwii xarbiyiinta ahaa ay warbixinta siinayaan. Markaa sirtaada gaal u dhibata sax maaha. Haddana dee xaalad waxay maraysaaba la taliyaal waaweyn bayna yihiin. Waxaanu haysanaa niman khubaraa baa nala joogay kuleeyihin, khubaro ayaa noo jooga oo nala talinaya caynkaa. Maxay khubara maxay kuu sheegayaan? Lugooyada islaamka ka shaqaynaya. Nin gaali nasteex kuma noqon karo. Allihii abuuray ee diinta soo dejiyey baa yaqaan gaalada tan kaaga warramaya. Markaa inaad la taliyaal ka yeelato oo ummadda islaamka taladeeda gaal u dhiibto waa waxyaabaha munkarka ee baatilka aan Ilaahay subxana wa tacala ogolay. Munaafiqiinta aayaddu Ibnu Kasiir wuxuu munaafiqiinta way ka hadlaysaadoo kuwa dee maaragtay xitaa munaafiqiinta ah iyadoo qudhoodu ilgaala lagu eegaya waa isku bahad iyo goor islaamnimo buu sheegtay munaafiqan qudhiisuye. Dee kaa ku xidhan gaalada ee la shaqaynaya ee maaragtay islaamnimada kuu muujistay, kaa qudhiisu wax sahlan maaha. Marka aayadda qudheedu daahirka munaafiqiin iyo wixii gaala iyo bahdaas oo dhan ayay ka hadlaysaa. Gaalada waxaa la gaarsiiyey rasuulku uu leeyahay laa taraa'a naaraahuma, muslimka iyo gaalka dabkoodu yaanu isu muuqanin, dabkoodu yaanu isu muuqanin. Waxaa kale rasuulka man jaamaca almushrik aw sakana macahu fahuwa milu, qofkii la dega gaalka ama maxaan ku dhahdaa degaankiisa tago la dega isagu la mid yahay buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inaguna maanta waxaa la wada raadinaya sponsor iyo see loo dhoofaa. Ummaddu waxay ku socotaa gaalo waddankeeda. Kuwii hore tegeyna waxba badan kamay keenin oo xogtooda waan haynaa. Sidii waxay haddaynu fahansannahay, kuwa tegey baa fahansan oo si fiican u garanaya waxa diintu ay u diideyso in lala dego nimankan gaalada ah. Markaas intaa waxaad maqlaysaa hebel carruurtii waa gaalowday, carruurtii jeelasha ka buuxdaa, carruurtii waa fasahaadday, carruurtii de maxaa kuwii waaweynaaba tegey, iska dhaaf carruure. Marka dhibaatadii waaynu ogsoonahay maanta meesha wax ka dhacay. Marka dadku hadday caqli leeyihiin in gaalo la qabto loo safro, sharciguna ma ogola in inta joogtaa laga soo dalandaliyo. Dadka waddankiina waa ku nool yihiin. Dhibaato ka weyn ma jirto qofka oo intaad meeshaa dad geysato ay gaaloobaan oo kiristaan kugu abtirsado, intaasoo boqoloo dad oo kiristaan ka dhashay, gaalo iyo yuhuud iyo balaayo kugu noqotay oo gaala ah tarankaagi noqdaan iyo maxaan ku dad khariban. Waxa weeye dembi ka weyn ma jirto haddaad qabriga gasho. Kuwii halkaa wax geeyey waxayaan wax weyn baa marka khutuuro weyn baa saaran. Marka dadka meesha in laga tarxiyo, laga soo safriyo oo dalka islaamka lagu soo celiyo, waxa weeyaan dhib ka weyni ma jirta gaalnimo iyo diintoo laga baxo. Rasuulkuna dee aad buga hadlaya waxaan qur-aanku inoo sheegay oo dhammi waa xaqaa'iq layna siinayo si ummaddu ay sharka uga badbaado iyo dhibka uga badbaado. Waxay u baahan yihin marka dadku inay fahmaan, yani qur-aanka in la fahma ayaa loo bahay. Marka Alla wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta aadow laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaanatan saaxiib hoosaad ha ka yeelanina min duunikum ay min hayrikum, kuwaasoo min duunikum ay min hayrikum ah ka sifee bitaanatan, kuwaasoo laa ya'luunakum yani aan laa yuqasiruuna aan ka gaabinayn khabaalan, yani khalkhalin iyo fasaad aan ka gaabinayn ee lugooye ummadda ku haya. Oo wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum ay canatakum bay jecel yihiin, mashaqadiinna iyo dhibaatadaynay jecel yihiin. Oo Allah baa inooga warramaya dadkan cadowga ahi ama munaafiq dhe ama gaal dhaho in mar kastaba lugooyada ay jecel yihiin. Allah baa kuu sheegaya. Qad badad way muuqatay albaqdaau cadhadii min afwaahihim afkoodu ka muuqanaya. Oo qur-aanku markuu munaafiqiinta ka sheekaynayo walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifannahum fii laxni alqowl. Hadallada maarata carab dalab kale leexleexa ah ay ku hadlayaan baa laga fahmaya inay daacad ahayn. Maada qaala aanifan, hadda ka hor muxuu lahaa rasuulka sheegaya, waa munaafiqiinta masaajidka joogta, soo ma aragti. Faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaad ashixatan cala alkhayr. Oo waxay ku hadlayaan marka carab bay la soo baxayaan maaragtay aan inaba caadi ahayn. Marka waxa weeyaan waa munaafiqiintu carabkooduna waxaad mooddaa mararka qaarkood waxaas inay ku hadlayaan, laakiin way ka soo fakanaysaa. Gaaladina waa la mid. Qad badat ilbaqdaau min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum, laabtu waxay qarinayso ayaa akbaru ka weyn.
Qad bayannaa lakum, waanu idin caddaynay, alaayaati, aayaadka baanu idin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanay, hadday wax fahmaysaan oo caqli leedihiin. Markaa dadka ha xigtaysanina oo soo dhowaysanina buu leey Alla subxaana wa tacaala, oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u gooni yeelay. Haa antum, haa hooy, antum idinku, ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasow tuxibuunahum, yani waa jeceshiin. Oo macnaha waxa weeyaan haddii la yidhaahdo siyaaqu dee munaafiqiintay ku socotaa, waxaad la jeceshiin hidaayadii baa la jeceshiin, ama gaaladiiba tuxibuunahum ay tuxibuuna lahum alislaam baa la jeceshiin, inay soo hanuun baa iyaguna gaalnima idinla jecel yihiin. Tuxibuunahum yani waa jeceshiinoo qaraabanimada iyo xididtinimo iyo wax idinka dhexeeya ayaa la jeceshiin. Walaa yuxibuunakum, iyaguna idinma jecla oo idinlama rabaan. Laa yarqubuuna fii muuminin ilan walaa dimma, wax ballan ah iyo wax qaraabanimo ah midna markaa ku ilaalin maayaan. Oo waxaa weeyaan tuxibuuna waa jeceshiinoo dee waa dhex gelaysaan oo idinka intaa mukhaaladaynaya. Oo bitaanada waxaa la bitaanada sideeda waa marada hoose, garanka iyo nigiska waxyaaba hoos laga gashtaa la yihahdaa. Marka bitaanadu dee maradaas jirkaaga xigtaa. Kuwan marka aad had iyo goor hoosta ku wadataan ee aad soo dhoweysanaysaan ee shirarka la gelaysaan ee sirta muslimiinta u sheegaysaan ee tala weydiinaysaan, waa jeceshiin de. Marka qof aadan jeclayn dee waxaa ku samayn maysid, waad soo dhoweysanaysaa, saaxiib baad ka dhigatay, talaad weydiinaysaa. Walaa yuxibuunakum, idinma jecla iyaguna. Isagana wali calooshiisa waxa ku jira afka uu kuu macaanaynaya, waxaa laga yaabaa dee dan buu wataa, afka uu kuu macaanaynaya. Wamaa tukhfi suduurum akbar. Hadday wax ka soo fafkadaan afkiisa marka qaarkood, waxa uurka ugu jira ee colaad ee nacayb ah ayaa waxaasoo dhan ka weyn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa rumaynaysaan, tu'minuuna waa rumaynaysaan, bilkitaabi kullihi, kitaabka dhammaantii ayaa rumaynaysaan. Laakiin munaafiqiini iyo gaalo waxaa weeyaan yu'minuuna bibacdi alkitaab wayakfuruuna bibacd. Oo munaafiqiintuna xagga dhaqanka iyo suluuga diinta maba rumaysna diinta dee munaafiqiinta naftooda guud ahaanbe, laakiin haddana mararka qaarkood hadday diinta u arkaan in dan ugu jirto, waxaa weye way imanayaan. Waidaa duciya Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu yaatuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh. Marka waxa weeyaan hadday waxoogaa isleeyihiin garta maanta waad helaysaan oo kitaabkaa ku helaysaan, waa kana way imanayaan, kitaabka iyo shareecadaan rabnaa. Hadday arkaan inaanay shareecada wax ku helayn ee cidda ka soo horjeeta ay ka helaysaana, waxay leeyihin maaragtay meel kale qabanayaan, xeerar iyo qawaaniin meel kale qabanayaan, ma ogola. Waa nooc munaafiqiinta dhaqankooda weeyaan. Marka taasi dee kitaabka rumayntiisii wax daahir ku egyahay waa rumaysannahay bay leeyihiin, dhaqankiina marna waxay ku ogol yihiin dan ugu jirtay u imanayaan, marka kale ee dan ugu jirna say ugu arkayaanna way diidayaan. Marka watuuminuuna bilkitaabi kulli baa rumaysa, lakiin qofka muuminkii kitaabka o dhan waa rumaysay waana hirgelinaya. Haddii ay idinla kulmaan waxay odhanayaan aamana, oo markay idinla joogaan iimaankii iyo wanaaggii bay sheeganayaan, marka ay gooni noqdaanna dhexday faraha qayli colaada idiin qabaan. Saasaa Ilahay ka warramay subxana. Markaasa waxaad ku tirahdaa u dhinta maaragtay, waa ducaaun calayhim, u dhinta maxaan ku dhihi cadhadiina. Waidaa khalow, markay gooni noqdaan, caddu way qaniinaan calaykum alanaamil, idinka dartiin ayay faraha haddii goor waxaad maaragtay ku dhaafa iyo waxaad ka cuntay farta dhexda talumasa ahaato iyo waa iska dhaqanka bani aadamka. Min alghaydi, min ajli alghayd, cadho daraaddeed iyo ciil ayay dhexda farta uga qaninaan. Qul waxaad tidhahdaa muutuu dhinta, bikaydikum, ciilkiina iyo cadhadiina u dhinta. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala caliimun wuu ogyahay bidaati suduur, laabaha waxa ku sugan alla subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. In tamsaskum xasanatun tasu'hum. Marka had iyo gooraale waxay kula sugayaan munaafiqiin iyo gaalo iyo cadowguba kula sugayaan in dadka muslimiinta dhibaata ku dhacdo oo balaaya iyo masaa'ib ay ku dhacaan, oo marka ay dhibaatadaasay la sugayaan oo wixii ku dhacana way ku farxayaane dhib ah. Haddii muslimiintu ay barwaaqo iyo ladnaan iyo guuliya waxay heshana, waxa weeye arrintaa way ka murugoonayaan. Marka waa dhaqankooda xun iyo maaragtay lugooyadooda iyo qalbi xumaantooda laga warramay. In tamsaskum, hadday idin taabato muslimiinay, xasanatu wanaag hadduu idin taabto, tasuhum way xumaynaysaa, oo waxaa wanaaggaad hesheen iyagu waxun bay u arkayaanoo way ka xumaanayaan. Wain tusibkum, hadday idin taabato, sayi'atun, musiibo iyo xaalad xume hadday idinku dhacdana, yafraxuu way farxayaan, bihaa masiibadaas bay ku farxayaanoo waxa idin soo gaadhay Ayay ku farxayaan. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu aa cabsataan, laa yadurukum, waa qiro, laa yadurukum oo min dara yaduru dura la yidhaahdo, ama laa yadirkumna waa qiro kale, min daara yadiiru dayra oo laa yadirkum. Marka labada qiraaba qiraad kasta bay ka mid maarata toddobada. Laa yadurukum markaa idin dhihi maayo kayduhum, kaydkoodi iyo dhagartoodu waxba idin yeeli mayso, shay-a shayna idin yeeli mayso. Waa nakira fii siyaaqi shardi oo wax allaale wax idin yeeli karta ma jirto. Ina Allaha alle muxiitun, alle koobay weeyaanoo cilmi iyo awood iyo yuu ku koobay bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan oo qowlkooda iyo ficilkooda iyo kufriga alla wuu koobay, meel markaa tegi maayaan. Ayaddana waxyaabaha ay kutusinaysa waxaa ka mid ah qofka mu'minka ahi ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan dhagarta iyo mu'aamarada iyo lugooyada cadowga kuu maleegayo ee gaalo iyo gaala raac ay ummadda u maleegayaan, waxyaabaha lagaga badbaaday bay aayaddu qeexday. Oo waxaa ka mid ah alsabru waataqwa. Qofku hadduu sabir la yimaado, muslimiintu ay sabirka qaataan oo ku sabraan, sabirku wuxuu intuu ahaa oo sabirka waxaa ka mid ah dee inaan laga yeelan bitaano laga yeelan baa sabirkii ka mid ah. Inaan bitaano iyo saaxiib hootaad iyo waxaa laga yeelo laga sabro baa ka mid ah dadka kuwa gaalada iyo munaafiqiinta. Marka sabir guud ahaan in lala yimaado iyo waxa la yidhaha taqwa iyo alla kayaab oo aynu soo marray fii suurati Albaqara baynu ku soo marray kaalmaysiga sabirka iyo salaadda in la kaalmaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biasabri waasalaati wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, waa kale subxana wa tacala. Marka kaalmaysta sabirka iyo salaadda kaalmaysta. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub. Waxa weye markaa cibaado iyo taaco iyo sabir baa lagu dhaafayaa mu'aamaraadka iyo khiyaanada iyo shirqoollada iyo lugooyada lagugu hayo ummadda islaamka lagu hayo. Waxaa kale oo kaalmo u noqonayo lagaga badbaadaya dhibkooda alistikfaaru watadaruc. Dadku inay badiyaan istikfaarta iyo maaragtay tadaruca Ilaahay la isu dhuldhigo. Adduunkan Ilahay baa maamulaya, gaala maamuli mayso. Adduunka Allah baa iskale, isagaa wax walba bedela, isagaa wax walba hagaajiya. Waxaad doonaysana waxaad ku helaysaa ku xidhnaanshaha isaga. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waاdaraa'i lacallahum yatadaracuun. Marka yani dhibka lagu qabtay waa inay tadaruc la yimaadaan oo addoonnimo muujiyaan oo Ilaahay isu bihinbihiyaan oo danahooda Alla u sheegtaan oo waxyaabaha sharka laga badbaadiyo. Oo istikfaarta, man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja. Yani cidhiidh kasta iyo dhib kastoo ku soo marta, Alla subxaana wa tacaala markaad dikriga iyo istikfaarta badiso, Allah faraj buu kaaga furay. Qowlka xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil waa waxyaabaha lagaga badbaadayo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka faraha badan oo Nebiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray hadalkaas buu yidhi. Oo markii Nabiyullaahi Moxamed la yidhi waa laysu kaabay, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah. Ilahay baa nagu marka ilahay baa inuu Ilaahay kugu filan yahay oo aad ku kalsoonaato waa waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadinayo sharka gaalada. Waid qadawta min ahlika tubawi lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Marka halka kan waxaa weeye ghazawaadkii ayaa laga bilaabaya oo aayaadku ay ka hadlayaan oo dagaalkii dooda iyo wadahadalka iyo markii laga yimi meydaankiiba hadda laysula soo baxayo goobtii dagaalka. Ghaswatu Uxud baa markaa si aad ah ay uga warramaysaa. Waxoogaa ghaswatu Baderna istishhaad ahaan baa waxoogaa lasoo dhexgeliyey, laakiin iyada waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati Alanfaal baa Alla subxaanahu wa tacaala kaga warrami doonaa. Ilaa 60 aayadood waa ku soo degeen suuratu, waa ku soo degeen Uxud iyo qisadeeda. Waxaa weeyaan markii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka warramayey dee inaan bitaano la yeelan, ayaa halkanna waxaa laga warramaya marka in dee siyaabaha lagu helaya guusha. Marka ghaswatu Uxud ayaa Alla subxaana wa tacala laga sheekaynaya iyo waxyaaba soo galay oo munaafiqiintii iyo marka qaarkood ay la yimaadeen ayaa marka laga warramaya. Ghaswadaasna duulaankaas wuxuu ahaa sanadii saddexaad bay ahayd. Waxaa ka horreysay ghaswatu Beder baa ka horreysay oo sanadii labaad dhacday, oo Beder barnaamijkeedu markii hore dee talagal ma ahayn.
Qoladii gaalada ahee safarka ahayd ee Quraysh ile muslimiinta iyo Quraysh colaad ilii aragti baa ka dhexaysa oo nabadima dhexoolin. Markaa safar ay wateen oo socdaal ahaa ayaa la yidhi waxoogaa hala soo qabto. Marka nimankii Abu Sufyaan oo markaa dee safarka hogaaminayey markuu la fakaday ee waddooyin dariiqaana buu ahaa, waddooyin kala mariyo, muslimiinta uu ka badbaaday, qayladhaan waa kii u diray Quraysh. Nimankii marka waxay yidhaahdeen, marka wuxuu yidhi isagu badbaadayey waxba yaan la soo bixin, laakiin Ilaahay nimanuu jab la maagana oo ahaa in la jabiyo, waatay soo baxeen. Waatii dagaalka dhacay isaga mar baynu ka hadli doona Ghaswat Beder. Wixii dhacay markay jabeen oo jab xoogli ku dhacay, aad loo laayay, 70 kubaartii ay ka mid yihiin Quraysh raggoodii waaweynaa meesha lagu laayey, baa ciilkiiba waxay yidhaahdeen safarkii inoo fakaday ee awrta ahaa lama taaban karo, waa in la isugu diyaariyaa guluf dambe oo la qaado iyo duulaan dambe oo lagu qaado Madiina, oo aynu ka soo kabanna arrintii, looma adkaysan karo waxaynu ku dhacay iyo waxayna gaadhay. Marka wixii sahay saara halkaas waxaa loogu diyaar garoobayaa dagaal cusub oo dambe. Marka way isdiyaariyeen, sanadii saddexaad bay duulaan xoog la soo qaadeen, ilaa 3000 oo ciidana oo marka Abu Sufyaan uu hogaaminayo ayaa duulaan lagu soo qaaday Madiina Munawara, iyagoo markaa dumarkoodii la soo baxo yidhi dumarkuna markaa ay nala socdeen si aan rag u cararin, dabada laga wado, yani hala dhiirigeliyo, la booriyo, oo hubkoodii markaa waxay haysteen bannaanka soo dhigeen. Rasuulku markaa caadadiisu waxay ahayd inuu la tashado saxaabada, oo isagu waxay ku soo degayey. Haddana tashigu Ilaahay baa ku yidhi washaawirhum fi lamr. Tashigu mar kastaba waa mabaadi'da waaweyn ee islaamku leeyahay, washaawirhum fi lamr wa amruhum shuuraa baynahum. Maaha in koox yar marorsto ummadda danaheeda iyo hoggaankeeda iyo danteeda, koox yaroo jabhado yaryari ay ummadda afduubaan oo say doonaan ka yeelaan, oo ummaddii markaa taladoodii rag iska wataan oo si la doono laga yeeliyo, wax sax maaha. Ummaddu waa in waxgaradka ummadda waa in talada ay la tashadaa, ummadda ay cidda xilka u dhiibanayaan iyo cidda arrintooda maamulaysa iyo wixii markaa ku yimaada iyo waa in taladu ay cid macquula xilka ummadda loo dhiiba. Rasuulku markaa isagoo waxay ku soo degayo ayuu la tashaday. Marka dadku markaa dhallinyartii aan dagaalkii ka qayb gelin, meeshii la odhan jiray Beder aan ka qayb gelin, ba aad waxay u jeclaysa marka in goob lagaga bannaanka loogu baxo nimankanoo bannaanka la isku helo, oo aad markaa dee ugu xamaasaysan dagaalka oo jecel markaa khayrka iyo wax weyn meesha inay ka helaan. Laakiin rasuulku isaga aragtiisu waxay ahayd in nimanka halka lagu sugo magaalada gudaheeda, nimanka lagu warjeefo, halka lagu balanbaliyo lagu sugo, oo waxba loo bixin balka gudaheeda soo galeen. Caynkaasa qorshihiisu ahaa. Cabdilaahi bnu Ubay oo munaafiqiinta ninkii madaxda u ahaana aduu ra'yigaa rasuulka ayuu qaatay oo soo dhoweeyey. Aduu markii dambe markuu arkay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sida marka ay ugu xamaasaysan yihiin dadku ama dad badan u rabaan in xaggaa bannaanka loogu baxo, taladoodii buu qaatay. Markaasuu wuxuu sameeyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu markaa gurigii intuu galo inuu xidho maaragtay qalabkii dagaalka iyo diricii dagaalka wuxuu xidhay. Markaasaa markii dambe waxay siiyaan saxaabadu armaad rasuulkii waxoogaa culays aa saarteen oo arrin aanu marka ku talagelin aad idinku maaragtay si xun yeesheen. Markaasay u yimaadeen rasuulka ilaahdow, arrintii waanu ka noqonay, taadii baanu qaadanay, magaalada Madiina iska joogna. Maya buu yidhi, rasuul hadduu xidho buu yidhi hubkii dagaalka ilaa cadowga ilaahayna kala saaro la dhigi maya, waa soconaynaa. Marka waa la soo baxay, Jabal Uxud buurta la yidhaahdo ayuu dhabarka saaray oo difaaci laga xidhay halkaas, oo ciidanku kala qaybiyey, maymana iyo maysara, qayb midigta ka dagaalamaysa, qayb bidixda ka dagaalamaysa, qayb maaragtay culweynaha oo dhexda ka dagaalamaysa. Si wacan buu markaa rasuulku, si aayaddan hadda ay sheegayso aynu maaragtay ku bilaabannay, si fiican buu u diyaariyey goobaha nin walba meeshuu ka dagaalgelayo, oo rasuulku qaa'idujeysh buu ahaa. Yacni goob wax walba, fanni walba oo laga shaqeeyo qaa'id buu ku ahaa. Dagaalkana waa yaqiinay, isagaa takhdiidinaya, isagaa qorshaha dejinaya meelaha la kala gelayo. Buur yaroo dambana oo Jabalu Rumaa la yidhaahdo, buurtiina 50 nin buu qaybiy. Wuxuu yidhi waa meel laga baqayo dhabarjebin wax leeya laga sameeyo, oo xaggaa dambe inta lagaa soo galo dhabarjebin lagaa sameeyo. Dhabarjebintu waa khatar, ciidanka xagga dambe in laga yimaado waa dagaalada meelaha ugu khatarsan oo la iska ilaaliyo. Meel markaa uu ka soo geli kara cadow iyo fardahoodu niman ka soo geli karaan buu 50 nin dhigay. Cabdillaahi ibnu Jubayr saxaabigii la odhan jirayna madax buu ka dhigay, wuxuu yidhi waxaad yeeshaan halkiina difaac kaga jira.
Haddaa aragtaan iyadoo nala jabiyey oo meydkayaga haaddu ku degto, haaddi ay ku degto, meesha kama soo kici kartaan, halkiinaa fadhiya. Aduu markii dagaalkii bilowday, markii horeba waxaa lagu qaadqaaday gaaladii, waa lala fuqado, waa la laayey, waana jabeen, dhabarkay jeediyeen. Markii la jabiyey oo wixii qanaa'imkii iyo wixii gacanta lagaga dhigay la ururinayo oo bay arkeen raggii meeshii lagu ogaa, ayaa waxay arkeen nimankii oo jabay iyo muslimiintii iyo xoolihii iyo waxay gurguraysa. Marun baa waxay alghaniima alghaniima, war fadhiga ka kaca, war xoolahan ka gaadha. Ninkii qaa'idka waa wuxuu yaadheen, rasuulku waa inala ballamay, amar baanina siiyey, meeshaas innaga inagu ogaa, talada yaynaan khilaafin. Adugu galafka oo lagu dhufto rag badan baa ka soo yaacay, isaga iyo waxoogaa baa ku hadhay tobaneeya taqriiban meelaha. Khaalid ibnu Waliid oo markaa ciidanka gaalada ka mid ahaa baa meeshaa laga soo kacay, arka oo xagga intuu kala wareegay dhabarka ka dhuftay muslimiinta dambe. Markaasaa jab xoog leh ayuu saxaabada soo gaadhay, dhibaato badan ku dhacday, maxaan ku dhahay, kala yaac xoog leh ku dhacay oo qur-aanku waa ka warrami doona, aayaadkaynu soo arki doono. Kala yaac xoog leh ku dhacay, dhib badan baa soo gaadhay. Rasuulka iyo majmuuco yar baa meeshiiba ku hadhay oo maaragtay difaaca Abudujaana iyo ragle baa maalintaa wacdaro badan geystay oo aad u dagaalamay ilaa rasuulka dakhar soo gaadhay, ilaa maxaanka dhooshiisi la jabiyey, ilaa maarata meel aad xaalad aad u fool xun oo markaa yaab le baa ka dhacday. Waana xikam baa ku jirta oo de waxa weeyaan asbaabaha qur-aanka inu tegi doona meeha laga warramayo, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum, soo socota. Marka waa laga jawaabaya sababaha jabka keenay. Waana had iyo goor dagaaladaas oo dhan duruus baa laga qaadanaya oo tashriic bay ahayd, dagaalkiisu tashriic buu ahaa oo rasuulku dagaal buu gelayaa, mustaqbalka dheer ummadda islaamka ee ka dambaysa baa wax kaga dayanaysa, xaaladaha jabka ku iman karo, xaaladaha guusha ku iman karto, siyaabaha loo guulayo, siyaabaha awaamirta loo qaato, siyaabaha. Marka waxaasoo dhan waa duruus cilmi ah oo la siinayo ummadda islaamka ah, oo mararka qaarkood safka muslimiinta baa la doonayaa in la kala hufo oo ay dadku kala caddaadaan, oo dadka wanaagsan iyo dad aan daacadnimo ku jirin meesha ay ku soo baxaan. Waxaa la doonaya mararka qaarkood dad badan inay shahaado qaataan oo janno meesha ku helaan. Wax badan oo xikam ayaa ku jira. Marka aayaadkaas baa laga warramay. Waid khadawta, wadkur xusid waqti khadawta aad jarmaaday, min ahlika, ehelka aad ka jarmaaday. Marka adigu maalin bixitaanku wuxuu ahaa maalin jumcaha markuu tukaday bay ahayd, laakiin duulaanku waa subaxa dambe sabtida. Marka khadawta jarmaadaas waxaad mooddaa inay ku socoto uun bixitaankii markaa dee maalintaas sabtida ah ee wax diyaarinaya dagaalka laysu diyaarinaya. Udkur xusid waqti khadawta aad baxday oo jarmaaday, min ahlika, ehelkaaga iyo magaaladaad ka baxday, tubawi'u xaalaad dejinayso, almu'miniina, mu'miniinta aad dejinayso, maqaacida, waxa weeye makaanu fadhi, amaakintii baa loo jeedaa. Maqaacida waa meelihii la fadhiistay, saldhigyadii iyo dhufaysadii aad dejinaysay, lilqitaali, liajli qitaal, goobaha dagaalka. Qoladiinaas aagaas ka dagaalamaysaan, qoladiinaas aagaas ka dagaalamaysaan. Calanka taqriiban Muscab iyo baa loo dhiibay, ninba meel baa maarata hawsha lagu qaybiyey. Wallaahu allana subxaanahu wa tacaala samiicun kii maqlaya weeyaan wax allaale waxaa ku hadlaysaan, caliimun alle og weeyaan wax kastaba alle subxana wa tacala. Id hama taa'ifataani minkum, id waqti xus, idii hore ka bed, id waqti xus hamad ay ku hamiday daa'ifataani, laba kooxood oo minkum idinka idinka mid an tafshala, inay maaragtay fulayoobaan oo fashilaan. Wallaahu walxaal allahu allana weliyuhumaa weligooda uu yahay, wa cala allaahi alle korkii falyatawakala tala saarteen almu'minuuna, mu'miniinta tala saarteen. Marka halka markii la sii socday oo la baxayey, ciidanku markaa dee 1000 buu ahaa markay baxeen, laakiin ninkii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Ubay ee munaafiqa ahaa ayaa 300 la soo jabay oo yidhi warkayga la qaadan maayo, magaalada in lagu dagaalama weel yar buu iska maqlaya, maxaa aniga daba dhigay, si iska soo noqday. Waa munaafiqiinta ninka xukumaya. Marka 300 baa meesha, 700 baa ku hadhay. Laba kooxood oo muslimiinta ka mid oo Banu Salama iyo Banu Xaarisa, labadaa qoona waxoogaa shaydaankii baa durbaan u tumadoo sideedaba ciidanku hadduu dagaal ku jiro oo la docfaruuro qaar noqdaan, haziime ka weyn ma jirto. Ciidanka mar haddii qaar dib u cararaan, waxyaabaha ciidanku ku jabay ka mid tahay in qaar sii socdaan, qaar cararaan, qaar dusaan. Markaaba waxaa la daarayaa, waxaa weeye markiiba waxaa loo meesha waa lagu jabayaadoo meel geli kara maaha. Marka nin walba waxaa loo tabinaya maarata baqdin baa loo tabinaya. Marka labadaa qolo ayaa qudhooda waxoogaa dareen baa galay ee fashil ah.
Oo inay iska noqdaan ah, laakiin Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala. Walidaalika wuxuu leeyahay xadiidka saxiixinka ku yimi, Jaabir oo reeraha ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi: fiina nazalat id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma, qaala naxnu طaa'ifataan banu Xaaritha wa banu Salama wamaa nuxibu annaha lam tanzil liqowlihi tacaala wallahu waliyuhuma. Yani macnaha waanu ku faraxsanay aayaddaas inagu soo degto oo nala sheegay maaha fulanimada xaggeeda, dee Ilaahay baa wuxuu uhi wallaahu waliyuhuma, taasaan wax loo dhigaa jirin buu yidhi. Annagu waxaa maanaan jeclayn inaanay soo degine, inay soo degtaanu jeclaanay, sababtoo ah dee Ilaahay baa wuxuu nooga markhaati furay alla inuu weliga yagaya, wallahu waliyuhuma, Ilaahay baa weligooda ah ka u hiilinaya oo u gargaaraya. Markaa hiil Ilaahay baanu haysanaa haddaanu labadaa reernahay iyo gargaarka xagga Alle. Marka waxoogaa ceebtaa yar iskaba jirteen, laakiin waxa weeye guul iyo sharaf bay noo ahayd buu leeyahay aayaddu, oo marka Ilaahay inuu maaragtay weligayaga ahaa. Marka qoladaasina tilmaantaas baa markaa dhacday. Marka waxaa aayaddu ay tilmaamaysaa dee dadku Ilaahay ha tala saarteen, oo tawakulka iyo tala saarashadu waxaa weeye waxyaabaha lagu guulaysto. Qofka mu'minka ahi umuurihiisa Ilaahay u bandhiganaya, mar haddii uu ku jiro arrin xaqa uu ku taagan yahay, Ilaahay buu tala saaranaya, Ilahay buu tala saaranaya, Allah baana ku filan. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Marka Allaha tala saarteen oo Ilahay ha u tala saarteen, hawsha ku dhaqaaqeen, macnahaasoo kale weeyaan. Id wakti ayay markaa aad jarmaatay, hamad ay hamiday daa'ifatayn laba kooxood oo minkum idinka idinka mid an tafshalaa inay fashilmaan oo markaa fulayoobaan, wallaahu allana weliyuhumaa weligood uu ahaa, wa cala Allahi alla korkii falyatawakala tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta tala saarteen. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad nasarakum allahu alla wuu idiin hiiliyey, bibadrin meesha Beder la yidhahdo, ceelkii Beder meeshu ku yaalay, meeshaas baa Ilaahay idinku hiiliyey. Wa antum walxaal antum idinkuna adillatun dad dullaysan oo yara ahaydeen, tabar daran. Fattaquu allaha, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, saa uu Ilahay u mahadisaan. Marka halkan waxaa la soo dhexgeliyey oo qisadii markaa la keenay waxoogaa Bederna waa lagu soo hirgeshay, oo Beder markaa meelka ay ku imanaysaa waxaa laleeyahay maaragtay dee hiilka mar kastaba, hiilka maalintii Beder alla idin siinayey, halkanna waxaa weeye haddii fashal idinku dhacay maalintii Uxudna waa arrin jeebkiinna ila markaa fiicnaydeen oo taqwo iyo alla kayaaba ku socoteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirta rasuulka iyo aad ilaalinayseen, waa tii Ilahay idiin helay maalintii Beder oo maalin nasri wey Ilaahay siiyey. Weliba saxaabadu dee kumay tala gashanayn dagaalka, waa dagaal aan lagu talagelin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala uu la doonay liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatil baa inoo iman doonta. Marka waa in muslimiinta kor loo qaado oo sharaftooda la muujiya Ilaahay doonay, oo watawaduuna hayra daati shawkati takuun lakum. Qoladii safarka ahayd bay deer doonayeen. Waxaa soo baxay 313 qof bay ahaayeen, laba faras bay haystaan, 70 maaragtay awr miyay ahaayeenoo ay iscirbinayaanoo saddex Abulubaabe iyo Cali bn Abi Taalib rasuulku hal awr baa mar bay isaga digayeen. Marka waxaa meesha maaragtay ciidankooba kuwana dee 1000 bay ku soo baxeen, 900 ilaa 1000 inta udhaxaysa oo fardooley iyo wax hubka haystaan la tiradu aanay yarayn baa soo baxay. Marka waxay doonayeen iyagu watawaduuna ana hayra daati shawkati. Marka wa antum adilla marka la leeyahay maaha dulinimo naftooda ah iyo maaragtay liidnimo iyo waxaa maaha laga hadli maayo. Adilla macnaha waxaa laga wadaa inay tamartun waa liidataa, 300 oo nin oo 1000 nin hor taagan yihiin, ya 1000 nin iyo dee fardaha meesha maraya dhowrka boqol ee faras ay wataan iyo laba faras. Marka dee marka laysu eego waa tabar darantin baa loo jeeda. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasri. Wax yar ahaydeen baa Ilaahay oo adduunku idina kala yaaci lahaa oo Ilaahay idin hiiliyey oo idin xoojiyey. Marka macnahaasaa la xuusinayaadoo dee nasriga Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixinayey, oo markaana waxaa ku hesha wacaynka taasaa la idin xusuusinayaadoo haddii tan waxoogaa idinku dhacday taaba xusuusta weeya. Walaqad nasarakum allah, la wallahi maan ku dhaartay, nasarakum allahu alla wuu idiin hiiliyey, bibadrin Beder buu idiin hiiliyey, wa antum Beder markaa meel ceela bay ahayd oo Madiine iyo Maka ayay udhaxaysaa. Wa antum alxaal antum idinkuna adilatun adila ahaydeen, macnaha dad tamar daran ahaydeen. Fattaquu allaha lacallakum tashkuruun. Marka cabsida Ilaahay waa waxyaabaha la isugu hiiliyo, baqdinta alla ka yaabka alla ku-xidhnaanshuhu waxyaabaha asbaabaha hiilka Ilaahay lagu helayo wey. Lacallakum xamuuntiin tashkuruun mahadsan.
Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum, id taquulu, id waqti baa laydiin hiyey, taquulu aad lahayd rasuulkii Allahu lilmu'miniina aad u lahayd, alan yakfiyakum miyaan idinku filayn, an yumidakum iduu idiin kordhiyo rabbukum Rabbigiin bialaaati aalaafin 3000 idiin kordhiyo, yani miyaan idinku filayn oo min almalaa'ikati ka mida munzaliina xaalay yihiin, yani kuwa la soo dejiyey, ama munziliina xaalay yihiin kuwa soo degey. Marka waxa weeyaan laba tafsiir baa aayaddan Ibnu Kathiir keenaya inay ku jirto, oo id taquuludaas xagay ku xidhan tahay, ma nasarakum baanu lagu tacallujinayaa mise xaggii hore oo id hama taa'ifataani id khadawta, id waqti baad markaa yani soo kalahday oo aad taquulu aad muminiinta ku lahayd oo aad markaa ciidamada kala dejinaysa, ma halkaasay ku xidhmaysaa mise nasarakum baa lagu xidhaya? Labada tafsiirba way jiraanoo marka labada tafsiir macnaha waxay ku kala leeyahay, mid wuxuu leeyahay waxa weeye aayaddani waxay la aayadda ka horeysa la socotaa oo qisadii Beder oo lasoo dhex dhigay ee qisada Uxud bay ku socotaa, oo aayaadkan markaa ilaa aayaadkaas wama nasru ilaa lislaam halkaa maxay ahayd, wama nasru ilaa min cindi illahi alcasiiz alxakiim halka laga gaadho iyo bikhamsati min almalaa'ikati musawim malaa'igta laga sheekeynayo arrimahaas waxaasoo dhan waxa weeyaan Beder baa laga sheekeynaya, Beder baa laga sheekeynaya. Taasina waxaad moodaa daliilkeedu waa qowlka Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir ay raajix yeelayaan. Sababtuna waxay tahay waxay leeyihiin dee Beder bay ahayd tii malaa'igtu ay ka dagaal gashay. Beder malaa'igtu way ka dagaal gashay. Waa kii Ilahay id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Marka dagaal baa Ilahay amarkii dagaalka iyo qaab dagaalka ay u dagaalgelayaan o dhan waa loo sheegay. Cumar ibn Khataab wuxuu le maalintii Beder rasuulku mushrikiintii buu eegay iyagoo yani 1000 iyo ziyaade ah, iyaguna 300 ziyaade. Fastaqbala nabiyullah ee alqibla ayuu u jeestay, gacmuhu kor u taagtay Alle rasuulku, markaasuu rabbigii baryey oo ku dheeraday, allahuma anjiz lii maa wacadtanii. Aad buu u dheeraday ilaa go'y baa ka dhacay. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ku soo dejiyey markaa faanzala allahu id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati. Marka dee waxaa gargaar baa loo sheegay, Ilaahay waa kaa aqbalay ducadii, waxaa lagu soo dejiyay malaa'igtaas. Halkana waxay kaloo yidhaahdeen dee halkana waxaa lagu sheegay bikhamsati 3000 min almalaa'ika, Ilaahay la gaarsiiyey 5000 min almalaa'ika, halkaana alfi min almalaa'ikati baa lagu sheegay Bedere. See laysu waafajiyay? Isma diidaya mataa la yidhi. Oo waxa weeyaan dee marka horena kunkaasaa loo yabahay, dee gurmadku ila dagaal baa lagu jiraaye, sida marka dagaalka lagu jiro marba ciidan ciidan laga dabageeyo, malaa'igtuna waa saas oo kale, 1000 baa la keenay, kadibna 3000, kadibna 5000 baa la gaarsiiyey. Marka waxa weeyaan waa gurmadka iska daba imanaya, waa goob dagaale, goob dagaal marka ciidamadu iska daba imanayaan bay iska ahayd. Marka taasi wax maanica male bay leeyihiin, tafsiirkaasaa qawi oo xoog badan. Qolyaha kalena waxay leeyihiin siyaaqu dee Uxud baa laga warramayey, marka aayaadkan Uxud bay ka sheekeynayaan. Haddaad tidhaahdeen malaa'igtani kama dagaalgelin Uxudna, macnaheedu ma aha inaanay soo degin, way soo degtado, laakiin markii shuruuddii la waayey oy carareen bay hawshay dib u laabatay, laysu hilmay waa jawaab ciidanka. Markii amarkii la khilaafay rasuulka, ilaa awalba waxaa lagu helayey oo guushu ay balaa in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim haada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin. Marka sabirkiina lama helin, taqwadiina lama helin, amarkii waa la khilaafay rasuulka. Saa darteed markaa dib iskaga noqdeen hawshoodii, markaa dee may gelin, laakiin ay soo degeen oo u diyaarsanaayeen unbay aayaadku muujinaysaa. Shuruuddiina lama helin lagu helayey inay goobta dagaal gasho, oo amarkii iyo halkaas ku fasireen. Labada tafsiirba waa jiraan, laakiin tafsiirka hore ayaa markaa xoog badan oo ragga markaa mufasiriinta muctamadka ahi ay Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir iyo halkaasay marsan yihiin. Id taquulu, id waqti ayaa Ilaahay idiin hiiliyey, waa Beder, taquulu aad lahayd lilmu'miniina mu'miniinta aad u lahayd alan yakfiyakum miyaanu idinku fillayn an yumidakum rabbukum rabbigii inuu idiin kordhiyo oo idinku xoojiyo bialaaati aalaafin 3000 kuwaasoo min almalaa'ikati malaa'igti ka mida munzaliina xaalayin kuwa la soo dejiyey, oo malaa'ig la soo dejiyo xagga Alle ka timi in laydinku xoojiyo miyaydinaan yani taas miyaan idinku fillayn? Balaa, inaan inagu fillayn iska daaya, waa nagu filanta, waa nagu filanta. In tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu aa cabsataan Waya'tuukum ay idiin yimaadaan min fawrihim haada, yani min saacatihim haada, saacaddoodaa kuwa gaalada ay idiin yimaadaan, yumdidkum wuxuu idiin kordhinayaa rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin, 5000 buu idiin kordhinayaa oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, kuwaasoo musawimiina calaamaysan. Marka waxa weeyaan dee Alla subxaana wa tacaala asbaabaha lagu helayo hiilada lagu helayo ayaa la sheegaya. Waxa weeyaan sabirka iyo taqwada iyo Alla ka yaabka, oo marka ciidanku dagaalamayo waxaa la doonayaa tawaaduc iyo Ilaahay in lagu xidhnaado, Ilahay la baryo. Ma haddii guul yar laysa siiyo in markaa qayladaa dhigo, ciidankayga baa saa yeelay, ciidankii libaaxa, ciidankii caynkaasa, maantoo dhan awoodda dhan iyo guushoo dhan ciidanka loo celiyo oo faanka iyo maaragtay la badiyo sax maaha. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam mutawaadic buu ahaa, oo hiilka Ilaahay inuu bixiyey oo guusha Ilaahay siinayo ayuu rasuulku salawatullahi markasta muujinayay. Muslimiintana caynkaas laga rabaa. Marka waxa weeyaan haddii aad baqdin la timaadaan iyo sabirba, nimankiina ay yimaadaan min fawrihim haada, yani saacatihim haada, oo asalka faara alqidru wa faara ghadabu haddii la faar waxaa karay, dherigii baa karay, cadhadii baa kacday baa la yaha luqada Carbeed. Marka macnaha waxa weeyaan deg deg baa loo jeedaado markiiba, ila qofka dherigu hadduu karo markiiba dabka laga qaaday, haddii marka waxaa loo jeedaa haddii markiiba yimaadaan oo nimanka meesha xaaladda noocaasa gurma deg deg ay helaysaanoo ilaa 5000 oo ciidan ah oo malaa'ig ah ayaa idiin iman doonta, kuwaasoo yacni maaragtay calaamaysanoo calaamad bay leeyihin qaarkood. Shuraaxda hadal badan bay sheegeen, rag waxay leeyihin qaarkood cumaamada cadcad ayaa madaxa u xidhnaa, cumaamada cadcad ayaa madaxa ugu xidhnaa bay qaarkood leeyihiin. Aduu sharaxa Ibnu Kathiirku macaani badan buu ku yiri, way calaamaysnaan un baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa xadiid iyo daliil bay u baahantay. Balaa inay nagu filan tahay, waa nagu filan tahay in tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu aa cabsataan oo wayaatuukum ay yimaadaan kuwii gaaladaa min fawrihim haadaa, yani waxaa weeyaan saacaddooda ay ku yimaadaan, yumdidkum wuu idiin fidinayaa rabbukum Rabbigiin oo idinku xoojinayaa bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'ikati musawamiina xaalin kuwa la caalamiya ama musawimiina calaamaysan. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra. Marka imdaadkan ila Ilaahay subxaana wa tacaala hal malag keliyu soo diri karayey, malag ba isagaan soo dirin buu baabi'in karayey. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Marka waxa weeyaan nooc maaragtay dee hiilaa baa Ilahay ugu talagalay muslimiinta in la xoojiyo. Marka wuxuu ka yeelay imdaadkan uu soo diraya waa bushra, in la farax geliyo mu'miniinta, oo muminiinta malaa'ig baa kula socota. Markay sida goobta dagaalka ciidankii marba gurmad helunba adkaaday soo maarag. Haddii dagaalka qolo gurmad weyno, qolo lagu soo habayo, marba maaragtay guluf cusub baa soo gala, waa la fuqaya kuwa marka dambe soo maha. Marka dee marka le muminiinay 1000 iyo 3000 iyo 5000 iyo ciidamo malaa'iga baa meesha maraya, dee waa bushra weyn, qalbigu marka waa degan yihin. Xag waa bushrayaad oo waa farax gelin, oo goobtan dagaal goob farax leh oo si fiican loogu laafiyoodo, loogu maaragtay nimanka loo laayo, oo qalbi wanaagsan iyo xasilooni tuma'niina. Ciidanku hadduu boqo mogtay waa khatar eh, qalbigiisina waa la dejinaya, oo litadma'ina quluubukum baa meesha ku jirta, qalbigii inuu xasilo iyo in laydin farax geliyo oo la yidhaahdo hawluhu saasay u socdaano, waxbaa idin saa soo degaya ciidama ah oo aan inaba caadi ahayn, iyo hiilka naftiisa oo weliba dee markaasa Ilahay wuxuu leeyahay nasrigu malaa'igta ma ahayn iyo ragga dagaalamaye, wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiiz, xagga Alla nasrigu ka yimi. Ilahi baa subxaana wa tacaala hiilka xitaa waynu u tegi doonaa fii suurati Anfaale, waanu kala garanay bay saxaabadu leeyihiin dilka malagu qofka gaalka uu dilay iyo qofka bani aadamkii kuu dila waanu kala garanay bay yidhahdeen. Waayo dee siyaabaha ay u dilayaanba, fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Marka waa qurbaya marinka kan nin si xun loo balanbaliyey wey, ninkan malaa'igtu ay gacanta ku dhigtay soo ma aragtay. Marka waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay imdaadkaas baa aayaddu sheegaysaadoo wamaa jacalahu imdaadkaa kamuu yeelin Allahu Alle ilaa bushra, faraxgelin iyo bushaara wax kale kama yeelin, lakum idinka bushaara idiin ah, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum laabihiinu inay xasisho bihi bilimdaadi ay ku xasisho gurmadka malaa'igta laydiin soo diray ay ku xasisho baa Ilaahay uga dan leeyahay. Wama nasru hiil ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Alla subxaana wa tacala xaggiisa mooyaane meel kale hiilku kama iman, allihii alcasiizi adkaa, allihii alxakiim falsana ee shay walba meesha ku habboondhigayay. Liyaqtaca darafan min aladiina kafaruu, oo macnaha halkaa hore ku cadfantaadoo Wuxuu Ilaahay uga yeelay imdaadka wamaa jacal ilaa bushra iyo waliyaqطaca, yani iyo inuu yaqtaca, inuu gooyo darafan, cidhif inuu gooyo, min aladiina kuwii ka mida xaggooda kafaruu gaaloobay, inuu jeer lala go'o la laayo, aw amase yakbitahum inuu halaago oo maaragtay uu markaa dee halaago oo fayanqalibu ay noqdaan, ama yakbitahum min alkabti baa laga keeno, waxaa weeye waa hoojinta, macnaha in laga dhigo qofkii qof maaragtay waxba aan gacan ku hayn oo ciil iyo urkutaa la disho kabtigu caynka, aw yakbitahum ama inuu welwel iyo walbahaar ku beero oo fayanqalibuu ay gadoomaan khaa'ibiina xaalay yihiin kuwa maxaan ku dhahay hunga ah. Waa siyaabaha marka Ilahay ugu talagaloo yani hiilkan iyo gurmadkan malaa'igtu waxyaabaha ay qabanayso ayaa Alla subxaana wa tacaala ay tarayso ba ayadda lagu sheegaya. Oo waxa weeyaan horta liyaqtaca tarafan, yani jeer in la jaro oo dad laayo gaaladii ka mid a, ila marka 170 80 laga dilo jeer baa go'day nimankii. Marka hortaas waa qodob oo imdaadkan waa ka mid oo daraf in la laayo kuwaa gaaloobay. Kabti, alkabtu alkamadna waa la yihahdaa, alghayd alladii yuxriqu alkabid, yani waa cadhada qofku markaa dee caloosha gubaysa ayaa la yihahdaa. Marka walwal iyo walbahaar iyo urkutaallo in lagu beero oo raggoodii meesha lagu leeday, xooloodii oo la qaaday, markay iyagoo ka huleelo sii lugaynayo oo sii rafaadsan oo maaragtay fuulka carabay sii socdaan. Marka waa nooc marka inta noqotayna ay jab iyo uurxumo iyo liidnimo la noqoto meesha waa ku jirtaa, oo waa hiilka maaragtay imdaadka faa'iidadiisa. Marka Alla saasuu leeyahado liyaqtaca inuu gooyo darafan, daraf iyo cidhif iyo qayb inuu gooyo ayaa imdaadkaas Alla u yeelay, min aladiina kuwii daraf la gooyo kafaruu gaaloobay, aw yakbitahum uu halaago, amase aw yakbitahum uu ciil iyo urkutaallo geliyo oo fayanqalibu ay laabtaan khaa'ibiina xaala yihiin kuwa hoogay. Laysa laka min amri shay, laysa laka kuma sugna rasuulkii Allow min alamri tala xaggeed xaalu ka ahaaday shay shay kuma sugna, aw yatuuba aw yakbitahum ta xaggaana ku cadfan tahay. Yani Ilaahay wuxuu subxaana wa tacala imdaadkaa u soo diray liyaqtaca tarafan aw yakbitahum aw yatuuba, ama inuu ka toobad aqbalo calayhim korkooda oo qaarkood soo noqdaan, aw amase yucadibahum uu cadaabo, fa innahum iyagu daalimuuna daalim bay ahayn. Marka waxa weeyaan halkan taqdiim iyo taakhiir baa ku jira, ama laysa laka min alamridaasi intaasi waa jumla ictiraadiyo hadalka hore isku cadfanaa, liyaqtaca tarafa min aladiina kafaruu aw yakbitahum aw yatuuba calayhim aw yucadib, saas ku xidhan tahay macna ahaan. Laysa laka min amri shayuna sabab nuzuul bay lahayd oo waxaa ka mid ah sabab nuzuulka xadiidka Bukhaari ayaa wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marka saas wuxuu tukado muddu wuxuu habaarayay kuwii gaalada, allahuma alcan fulaan, qunuut, Allah ilaah hebel iyo hebel, yani maaragtay naxariistaada ka fogey, saas rag buu marka habaaray gaaladii ka mid ah. Markaasa waxaa lagu yihi laysa laka min amri shay, ukaadi arrintaas adigoo shaqadaasi shaqa kuu taalmaha, laysa laka min amri shay, adiga maxaa kuu yaal? Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adigu dadka diinta inaad gaadhsiiso oo khayrka u sheegto oo ummadda aad diinta gaadhsiisa lagaa rabaaye, laakiin habaarkan iyo hawlaha kan laguma dirsan. Hanuunkan adigu ma barhid, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Kaas waa macne. Axaadiid kale wuxuu tilmaamayaa maalintii dee Uxud ay dhacday, waa tii maaragtay rasuulka salawaatullahi waslam dhoosha laga jabiyey oo madaxa laga dakray oo dhiigga wejigiisa ka masaxayay. Markaas wuxuu yidhi kayfa yuflixu qawmun shajaw nabiyahum wa kasaruu rubaaciyatahu, see qowm nebigoodii dakray oo ilkaha ka see u liibaanayaan see? Markaasuu saas u hadlay rasuulku. Markaasaa la leeyahay laysa laka min amri shay, adiga hawshaa rasuulka Ilaah kuma taallo, shaqadaada maaha. Adigu waxa wey diinta ummadda u sheeg, dhibaatada wixii ku soo gaadhayna ku sabiroo ku adkayso. Howlo badan baa kuwan laga leeyahay oo danaha laga leeyahay waa la taxado. Waxaa ka mid ah in qaar ba Ilahay ka toobad aqbalo oo dee kuwii dagaalamayey ee dhibaatada keenay baa rag soo isnaa. Khaalidkii ummadda jabiyeyba maalinta Uxud muxuu ku dambeeyey? Waa sayfullahi almasluul buu noqday. Soo Khaalid ma ahayn ninkii dhabarjabinta sameeyey ee ummadda markaa ku keenay jabka? Haddana Ilahay intuu soo hanuuniyey buu wuxuu noqday sayfullah oo gaalo jabiyey oo duulaankiisa ilaa jirkiisa oo dhan xubin walba waxaa ku tila intaasoo nabar baa ku taala, ama seef ama maaragtay hooto lagu soo tuuray ama bilaawo wax ku dhacay jirkiisu. Markii dambe firaash buu dhintay. Marka hawlaha adigu maamulku su u socdo wax badan baad marka adigu rasuulka Ilaahow aadan ka warhayn cagta udhig baa laleeyahay. Marka aayaddu saasay ku socotaa, laysa laka kuma sugna rasuulkii amrow Allow min alamri tala xaggeed xaalu ka aday shay shay kuma sugna adiga. Adigu xilkaaga gudo, Laakiin wixii dhacaya waxa weeye kownkan waa la maamulaya. Aw yatuuba inuu ka toobad aqbalo, yani waxa weeyaan Ilaahay imdaadkaa wuxuu u sameeyey aw yatuuba calayhim, amase uu ka toobad aqbalo qaar, aw yucadibahum, amase uu cadaabo, fa inahum iyagu daalimuuna, kuwa daalimiina weeye. Walilaahi maa fi samaawaati walilaahi Allah u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugani allay u ahaadeen, wamaa fi lardi, dhoolyaal waxa ku sugani allay u ahaadeen. Yakfiru wuu dhaafaa Alleh liman axad buu u dhaafaa yashaa uu doono, wayucadibu wuu cadaaba man axad yashaa uu doono. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala gafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun alla naxariista weeye. Oo taana waxaa laga dambaysiinaya adduunka o dhanta isaga maamulaya. Haddii la laysa laka min amri shay, waxaa la sii faahfaahiyey uunka oo dhan, samaawaad iyo dhulba isaga alla maamulaya, uunka o dhan ba isaga iskale. Cidduu doonu u dhaafaa oo intuu soo hanuuniyo islaamnimo soo geliyo ayaa dembiga loo dhaafaya. Cidduu doono ayuu cadaabaya oo gaalnimo ku dilaya, qaar badan baa gaalnimo ku dhintay oo la cadaabaya. Marka Alle subxaana wa tacaala maamulka isagaa iskale. Walilaahi Allah u sugnaaday maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi ardi, dhulyaal waxa ku sugan, oo isagaa abuur u leh, isagaa abuuray, isagaa milkiyey, isagaa tasarufkeeda leh, cid la maamulaysaa ma jirto, isagaa arsaaqaya makhluuqaadka. Yakfiru wuu dhaafaa liman axad buu u dhaafaa yashaa uu doono, wayucadibu wuu cadaabaa man yashaau ciduu doono. Oo nimankii sanaadiidu Quraysh iyo gaaladii dee wixii lagu talagalay baa ku dhacaya. Wallahu alleh gafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun alla naxariista wey alle subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muminiinta ahaadow, laa ta'kuluu ha cunina arribaa, ribada ha cunina, adcaafan xaalay tahay laablaab ay tahay, adcaafkaasoo mudaacafatan la sii badiyo la sii laablaabay. Wattaquu llaha alla subxaana wa tacaala ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan. Ribadii baa laga hadlay, dee jihaadna waa lagu jiro laga hadlaya. Sababtu waxaa weeyaan dee ribadoo la cuna iyo waxyaabaha noocaasi waxyaabaha hazimada keena, macaasida iyo dunuubtu jabka iyadaa keenaysa, macaasida iyo dunuubtu jabkay keenaysaa. Saa darteed baa ribadii laga hadladoo waxaa weeyaan waa ti uu lahaa Ibnu Kathiir markuu tafsiirkiisa ka hadlayay riba aljaahiliya, marka qofkii uu deyn siiyo, qofkii uu yidhaha deynkaas ii keen muddadaas, markii waqtigii la gaadho, ima an taqdi wa ima an turbi, ama xoolihii si aan ku amaahiyey, ama waxa weeyaan ziyaado bishiiba waxaa kuu kordhayay intaa, khalaas. Marka hadduu dee bixiyana ahlan wasahlan, haddii kalena waxaa ku socota kor socodkaas oo haddii gaalada hadda maanta adduunka ay ku haysato iyaguna ku halaagsame. Waxa weye intaa maqlayaan Soomaalida, deyn fara badan baa lagu lahaa, deynkii ha laga cafiyo, deynkaas lacag yaroo waa hore 30 sano ka hor ay qaateen baa intii ku socota, kor socodkaa ku socda, oo dee qawaaninta u dejisteen baa ku socda. Markaa ribada ku socota, ribadaan wali go'ayn oo socota uun adcaafan mudaacafa iska degaysa, adcaafan mudaacafa macnaheedu waa caynka. Marka ribadana waataynu ka soo yar hadallay, waana dunuubta waaweyn ee kabaa'irta bay ka mid tahay, waynu soo marray isagoo Ilaahay ku iclaamiyey dagaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Yani ogaada dagaal Ilahay idinku kiciyey, ma cid baa Ilahay la dagaalami karta? Marka nimankan gaalada dagaal baa ku socda, markaasaa intaa bunuugta oo khasaaraha iyo dhibaatada haysata iyo darxumada haysata iyo wax lagama sheekayn karo. Waxaa ka dambeeyana cadaabkiina waa jira. Rasuulku uu ka warramay dadka ribada cunaa markii rasuulka la tusay ee fi xadiiska Bukhaari ku sugan, ninkii badda ku dabaalanaya, bad cas oo dhiigaba ku dabaalanaya, markaasaa uu soo dabaalanaya, uu soo dabaalanaya, nin baa badda qoorigeeda jooga, markuu soo gaadho ayuu dhagax afka u gelinaya, kaasuu noqonaya, dhagax afka u gelinaya, dhagaxaas afka u guraya uu gelinaya. Markii dambe rasuulku yidhi maxay ahaayeen malaggii waxaas, maxay ahaayeen? Markaasa waxaa la odhanayaa waa kuwii ribada cuni jiray. Marka khatartay leedahay. Qaar ba waxay yidhahdeen adcaafan mudaacafa haddaan ahayn wax badan oo laablaabay iska bannaan tahay, laakiin waxaana fahmayn Qur-aanka, waana fahmayne. Halkan waxaa looga jeeda waa kharaja makhraj alghaalib baa la yidhahdaa, kharaja makhraj alghaalib, oo macnaha waxaa weeye sida caadadu ahayd baa laga sheekeeyey. Marka la leeyahy walaa taqtulu awlaadakum min imlaaqin, carruurtiina gaajaha ku laynina, waa gaalada samaynaysa mogta, oo gaajo waxaan haddii lagu lay may bannaan tahay? Gaajo waxaan macnaha waxa min imlaaqin wuxuu ahaa sida caadiga ah ay samaynayeen, ay saa samaynayeen. Marka maaha macnaheedu inay bannaan tahay gaajo waxaan in lagu dilo. Marka la yidhaahdo warabaa'ibukum laati fii xujuurikum, oo gabadhii rabiibadeeda hooyadeeda aad qabtay, gabdhihii rabiibada ahaa ee hooyadeed qabtay ee guryihiinna jooga ha guursanina.
Oo haddii ay rabiiba tahay oo hooyadaad qabto guriga aanay joogin, ka warran, maad guursan kartaa? Wa kharaja makhraj alghaalib, macnaha waxa islaantu mar haddaad gabadh guursatay, gabadheedu waa wadataa, way la joogtaa inta badan haaliban. Macnahaasoo kale way adcaaf mudaacafadani waxaa laga warramaya waa ribadii markaa caamka ayada jirtay. Macnaha hadday aanay badnayn iyo hadday yar tahay waa isku xukun, ribo mar kasta waa isku xukun weeyaan. Marka Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu, muminiintaadow, laa taakuluu ha cunina arribaa, ribada ha cunina, adcaafan xaalay tahay laablaab, taasoo mudaacafatan lasii badiyo lasii laablaab. Wattaquu Allah, Alla subxaana wa tacala ka cabsada, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, saa u liibaataan oo hazimada iyo jabka uga liibaataan. Wattaquu naara, wattaquu ka cabsada, annaar, naarti ka cabsada, allatii naartii uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina, kuwa gaalada naarti loo diyaariyey. Oo naartana dee waxa weeyaan waxay ka dhaalanaysaa dunuubta iyo waxa la samaynayo baa naarti keenaysa. Marka marna Alla ka cabsaa lagu leeyahay, mar naarta ka baq baa lagu leeyahay. Waxa weeye dunuubta ayaa waxay keenaysaa xumaha. Wattaquu naara, naarti ka cabsada, allatii naartii uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada. Wa atiicu Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala ateeca, waarasuula, rasuulka ateeca, lacallakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Alla iyo rasuulkiisa ateeca, oo guul oo dhan iyo sharaf oo dhan waxay ku jirtaa daacada Ilaahay la ateeciyo rasuulkiisa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.